Oo zaman adag baa lagu jiraa. Zamankee lagu jiraa? Almutamasiku bidiinihi kalqaabidi cala aljabra buu nebigu yidhi. Waa zaman uu Nebi Maxamed sii sheegay 1400 oo sano ka hor. Ninka diinta maalinta idhahda waan xajisan, waxa uu ka dhignaan doonaa nin dhamac loo dhibay buu rasuulku leeyahay. Bulshadaad ku nooshahay maanta eeg, waa mujtamac khayrkoogu yaraaday, sharkuu batay. Meeshaad u baxdaba ishaadu waxay ku dhacaysaa ma wax Ilaahay ka farxiya mise wax Ilaahay ka cadhaysiiya? Mujtamac waa mujtamac. Qofku hadduu yidhahda maanta sunnaha nebiga ku fara adayg, way adkaanaysaa inuu qabsado, Ilaahay u dhib yareeya mooyaane. Marka zaman adag baan ku jirnaa, waxaan kaga badbaadaynaa waa maxay? Doonaya inaad noqoto muumin, labada indhood ee kugu taalla ilaa adduunyadaada ku eego, ilaa aakhiradaada ku eego. Aakhiradaada yayna adduunyada ku seejin. Adduunyadani waa in yar, waxaan joogaynaa in yar walaalayaal. Intaa yar een joogno Ilaahay han kaga baqno, oo diin han ka qaadanno, oo diinteenna han baranno, oo diinteenna han ka shaqayno.